In maxaabiistan dembiilayaashana dembigooda lagu qaado, ciddii kasta ee ummaddan dhibaato u geystaan cadaaladda la horgeeyo. Maxaabiista aan qabanayna waxay ahayn ciidamadii ama militarigii Somaliland ee dadkan dhibaatada ka geysanayay. Inkastoo ay maxaabiist dhibaato geysatay yihiin, haddana waxaanu ka shaqaynay inay daryeel buuxa ay helaan, cadaaladana la horgeeyo, nabadgelyana la helo, oo aad uga shaqayn doona haddii Ilaha ka dhigo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno Firdhiye oo diidan in maxaabiistii labada dhinac la isweydaarsado. Firdhiye waxa uu taagan yahay maxaabiista annagu aanu ku hayno gacanta qaar baa dembiilayaala, maxkamad baanu saaraynaa, ma soo daynayno, ayuu ninkii Firdhiya uu taagan yahay. Haddaba maxaabiista oo dhammaystiran labada dhinacba in la isweydaarsado waxaa hortaagan oo caqabad ku noqday maxaabiista labada dhinac waxa weeyaan waa Firdhiye. Somaliland diyaar waxay u tahay bilaa shuruud inay ku sii dayso maxaabiistii ay Dhulbahanta ay ka qabatay. Haddaba Firdhiye ma ogola maxaabiista oo dhammaystiran inuu bilaa shuruud uu ku sii daayo. Firdhiye waxa uu taagan yahay maxaabiista qaar, weliba gaar ahaan saraakiisha aanu qabannay, waxaanu saaraynaa maxkamad, waa dembiilayaal dagaal, ayuu taagan yahay ninkii Firdhiye. Firdhiye ma ogola maxaabiista Dhulbahante in xabsiyada yaa ku yaalla magaalada Hargeysa ay ka soo baxaan. Firdhiye ma ogola, sida Xildhibaan Faarax Dalmar, Maxamed Jibriil iyo rag kale oo qiimo badan ayaa Dhulbahante horta ka xidhan. Ma ogola Firdhiye inay raggaasi ay soo baxaan. Maxaabiista waxaa lagu waday labada dhinacba inay bilaa shuruud ay ku sii daayaan maxaabiista. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystay. Ninka caqabadda ku ahaa maxaabiista saddexdaa sanaba wuxuu ahaa Firdhiye. Somaliland dhankeeda diyaar waxay u tahay bilaa shuruud inay ku sii dayso maxaabiista oo dhammaystiran, ooda ayay Somaliland ay ka qaadaysaa. Ninkaa Firdhiye ma ogola maxaabiista inuu ku soo daayo bilaa shuruud. Haddaba maxaabiista Dhulbahanto xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa mar hore ayay kasoo bixi lahaayeen. Ninka hortaagan ee Dhulbahanto maxaabiistooda ku haya magaalada Hargeysa waxa weeyaan waa Firdhiye. Firdhiye ma ogola maxaabiista labada dhinacba in la furdaamiyo. Maxaabiistan labada dhinacba eheladoodii bay ka xidhan yihiin. Ninkan Firdhiye maxaabiista Dhulbahantana wax ali waxa uu siiyaa oo haba yaraatee ma jirto, daryeelna kuma helaan, qoysaskoogiina daryeel kama helaan. Markaa Firdhiye maxaabiistan Dhulbahanta ka xidhan muxuu ka damacsan yahay? Maxayse soo kordhinaysaa haddii maxaabiistan lasii kala haysto? Wax allihii wax ay soo kordhinaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Firdhiye looma joojinayo. Maxaabiista ku xidhan yaa xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood dhammaantood bilaa shuruud waa in lagu soo daayaa. Somaliland wax shuruuda kuma xidhaysa maxaabiistiina. Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiistii oo dhammaystiran inay gacanta idinka saarto oy Somaliland idiin soo dayso, idinkuna maxaabiistii oo dhammaystiran, saraakiil iyo sarkaal maaha yaan loo kala eegin. Maxbuus waa maxbuusu, waa isku midun, kala derajo maaha. Maxaabiistii la qabtay waa isku wada deraja iminka, waa maxaabiisu. Maxaabiistaas oo dhammaystiran ayaa laydinka rabaa bilaa shuruud inaad ku soo daysaan. Dadkani way isdileen, haddana dadkani way heshiiyaan. In maxaabiista 3 sano lasii kala haystaa aqligal maaha. Maxaabiistan eheladoodii iyo caruurahoogii ayay ka xidhan yihiin. Nin kastaaba adeer waa aabe oo carruur baa sugaysay. Firdhiya aqligaa ma laha. Siduu malabaaniga ula cunayay Xasan Sheekh ayay maskaxdii ay ka guurtay. Firdhiye markii aqliga la qaybinayay xagga dambe isaga laga soo geliyey. Firdhiyow, Dhulbahanta way iska kaa dhex qabanayaan. Dhulbahante rag qiimo badan ayaa ka xidhan. Dhulbahante raggiisaas ka xidhan wuu u baahan yahay. Somaliland raggaa ka xidhan way u baahan tahay. Maxaabiistan walaalayaalow si sharaf leh aynu isku weydaarsano, idinkuna maxaabiistiinna oo dhammaystiran hela, annaguna aanu helno maxaabiistayadii oo dhammaystiran. Firdhiye madax bararow, intaad leedahay waqooyi bari, waqooyi bari waxa la idhaahdaa oo haba yaraatee ma jirto.
Tuulada yara xumee Buuhoodle iyo magaalada yara xumee Laascanood ee Banqiyaame miyaa maamul Waqooyi Bari la idhaahda noqda? Waa maya, xaashaa lilah. Baabacdaa timamay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? War Laascanood waa Somaliland. Haddaad aaminayso Firdhiyow aamin, haddaanad aaminayna adigaa cirka roobkoog mee aliya meeshaa doonto aad. Laascanood adeer waa Somaliland. Nin wax ka bedeli kara iyo nin magac kale u bixin kara oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timamay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Adceedu galbeed miyay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Yaa Laascanood waa Somaliland. Cid allihii cid Somaliland ka goyn karta, cid allihii cid ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. War wax Waqooyi Bari la idhaahda oo haba yaraatee horta ma jirto. Xasan Gurguurta iyo marxuumkii yaraa ee sawirka beenta idinkula galay magaalada Laascanood yaanay been idiin sheegin. Firdhiyow, beentii aad u sheegi jirtay shacabka Laascanood way soo dhammaatay. Dhulbahanta iminka waxay ku ogaadeen inaanad ahayn qof jira. Dhulbahanta way ogaadeen. Wax aliya wax lagaa qoraa Firdhiyow oo haba yaraatee ma jirto. Beentii aad ku akhrin jirtay yaa Dhulbahantana, Dhulbahanta way soo ogaadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Ninkaa Firdhiye haddaan layska qaban, yaa walee Dhulbahanto god madow ayuu ku ridaya. Waar Dhulbahante maxaabiis baa ka xidhan. Dhulbahanta maxaabiistaas adeer way u baahan yihiin, annaguna maxaabiistayada waan u baahannahay. Somaliland diyaar waxay u tahay bilaa shuruud inay ku sii dayso. War Somaliland maxaabiistii ay qabatay, weliba gaar ahaan kuwii saraakiisha ahaa ay qabatay, ayay Somaliland bilaa shuruud ay ku sii daysay. Macdalla waa kuwan ay hayso. Somaliland mar kasta waxay taagan tahay: war maxaabiistani xorriyaddooda ha helaane, bal idinku maxaabiista aad haysaan bilaa shuruud bal ku soo daaya, markaasaynu wada hadlaynaa, miiska wadahadalka aynu isla soo fadhiisanaynaa. Laakiinse Firdhiye waxay kaga dhigtay Waqooyi Berina aqoonso. Maxaa lagaa aqoonsada? Inaad Firdhiyo tahay waanu arkaynaa. Maxaa kaloo jira? Inaad Firdhiyo tahay waanu arkaynaa. Maxaanu kaa aqoonsanaa? Somaliland maxay kaa aqoonsanaysaa? Ilan Laascanood ilan waa Somaliland. Wax Waqooyi Bari la idhaahdo oo haba yaraatee horta ma jirto. Waqooyi Bari baana la idhaahdaa wuu aadaas adar way soo dhammaatay. Xasan Sheekh baa buurigaa madhan kaa kariyey. Laascanood waa Somaliland, weligeedna Somaliland bay ahaanaysaa. Xaashaa lilah. Baabacadaa timi may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Firdhiyow, naftaada been ha u sheegin, laabta u sii daa, ka dhaadhici inay Laascanood ay tahay Somaliland. Wax Waqooyi Bari la idhaahdaa oo haba yaraatee ma jirto. Afka waad ka sheegan kartaa Waqooyi Bari. Hu Waqooyi Bari halkay ku taallaa? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari annagu jihaan u naqaanaaye, halkay ku taallaa? Tuuladeero xume ee Buuhoodle iyo magaaladeero xume ee Banqiyaamee Laascanood taadeer maamul ma noqoto. Bal waxaan idiin hayaa Firdhiye oo diidan in maxaabiista la isweydaarsado. Waxaa kaluu Firdhiye uu diidan yahay maxaabiista Dhulbahantay inay xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa ay ka soo baxaan. Ninka diidan waxa weeyaan waa Firdhiye. Firdhiye waxaa kaloo uu taaganya maxaabiistii aanu Somaliland aanu ka qabanay qaar baa dembiilayaala, gaar ahaan saraakiishii, maxkamad baanu saaraynaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
In maxaabiistan dembiilayaashana dembigooda lagu qaado, ciddii kasta ee ummaddan dhibaato u geystaan cadaaladda la horgeeyo. Maxaabiista aan qabanayna waxay ahayn ciidamadii ama militarigii Somaliland ee dadkan dhibaatada ka geysanayay. Inkastoo ay maxaabiist dhibaato geysatay yihiin, haddana waxaanu ka shaqaynay inay daryeel buuxa ay helaan, cadaaladana la horgeeyo, nabadgelyana la helo, oo aan uga shaqayn doona haddii Ilaha ka dhigo.
Idinka arkaya, waa ninkii Firdhiyaha. Waxa uu diidan yahay in maxaabiistii labada dhinacba la isweydaarsado. Firdhiya waxa uu taagan yahay maxaabiistii annagu aanu qabanay ee xabsiyada ku jira magaalada Laascanood yaa annagu maxkamad baanu saaraynaa, gaar ahaan kuwii saraakiisha ahaa, waa dembiilayaal, dagaal baa uu taagayaho, maxkamad baanu soo saaraynaa. Ninkan Firdhiya horta ma ogola maxaabiistii Dhulbahante inay xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa ay ka soo baxaan. Firdhiya horta ma ogola. Ninka saddexdaasnaba caqabada ku ahaa maxaabiista in la isweydaarsado wuxuu ahaa Firdhiye. Firdhiye ma ogola maxaabiista labada dhinacba in la isweydaarsado. Dhulbahante waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan maxaabiistiinnii oo dhammaystiran in la soo daayo, horta waa in Firdhiye aad ka horweecisaan maxaabiista Somaliland. Maxaabiista labada dhinac wax shuruudayaan lagu xidhay. Maxaabiistan eheladoodii iyo caruurahoogii ayuunbay ka xidhan yihiin. Firdhiye maxaabiistaa ka xidhan Dhulbahante wax daryeela Ma ka helaan? Waa maya. Qoysaskoogii daryeel ma ka helaan? Waa maya. Markaa Firdhiye waayo, haddii maxaabiistan Dhulbahante xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa lagu sii hayo, maxay faa'iido ay u soo kordhinaysaa Firdhiye? Bal su-aashaas Firdhiyaha la weydiiyo. Firdhiye waxa uu taagan yahay Somaliland ahaana aqoonsato. War inaad Firdhiye tahay annagu waanu ku aqoonsanahay. Waxa Waqooyi Bari la idhaahdo oo haba yaraatee, Firdhiyow, horta ma jirto. Baabacadaa timimay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Laascanood waa Somaliland, ama aamin ama ha aaminin, ama laabta u sii daa ama ha u sii dayn, yaa ama niyadda ka dhaadhici ama ha ka dhaadhicin, Laascanood adeer waa Somaliland. Wax Waqooyi Bari la idhahdona annagu aanu garanaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta haddii ay diyaar ay u yihiin maxaabiistooda oo dhammaystiran inay helaan maxaabiistaas Somaliland oo dhammaystiran, iyaguna bilaa shuruud ha ku soo daayaan maxaabiista. Labada dhinac yaan shuruud lagu xidhay. Maxaabiista siday u dhammaystiran yihiin ha la soo daayo. Somaliland diyaar bay u tahay. Dhulbahanta haddaba isagu diyaar ha u noqdo maxaabiista inuu ku soo daayo bilaa shuruud. Firdhiye waa layska horweecinaya. Firdhiye waxay kaga dhigtay Waqooyi Bari. War imika Waqooyi Bari laga hadli maaye, yaa wax Waqooyi Bari la idhaahdaa oo haba yaraatee ma jirtee. Laascanood waa Somaliland. Firdhiyow, naftaada been ha u sheegin, naftaada runta u sheeg. Khiyaaliga aad ku maaweelinayso naftaada, Firdhiyow, ka daabaan ku leenahay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.